Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Cabdi Muuse Cabdilaahi, ayaa maanta ka warbixiyay howlgal ay ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay ka sameeyeen magaalada Burco, kaasi oo lagu soo qabtay khamri cadadkiisu dhan yahay 161 quraaradood oo khamri ah, islamarkaana lagu soo qabtay hal gaadhi oo ah nooca loo yaqaan raaxada. Waana kan taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Cabdi Muuse Cabdilaahi, oo ka warbixinaya, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ciidanka booliska meel kasta joogaan, gaar ahaan ciidanka gobolka Togdheer iyo saraakiishiisa dableed iyo saraakiil xigeenkaba iyo baha saxaafadda. Waxaan iniigu yeedhnay inaan ka hadallo khamri halka yaalla aad arkaysaan sidaa hortiinna ka muuqata, oo aanu ku soo qabannay dad ka ganacsanaya oo doonaya inay fasahaadiyaan dadka maaragtay degmada Burco. Marka siaad arkaysaanba khamrigaasi waa khamri tiradiisu waxay dhan tahay 161 dhalo ama litir oo laga keenay dowladdaannu jaarka nahay. Waxaanan ku qabannay dadkii ka ganacsanayey oo wada magaalada soo geliyey, annagoo daba soconnay iyadoo gaadhi lagu dhex qariyey oo meel la dhigay aanu qabannay. Annaan ku qaban laakiin waxdada ee aannu hayno gaadhigii iyo khamrigii siday, ninkii wadayna meel intuu geliyey buu ka baxsaday, iyadoo dad badan oo magaalada inay nagala hawlgaleen. Waxaan u sheegaynaa kuwan ka ganacsanaya waxan oo kale ee dadka doonaya inay waxa ay ku lugooyaan ummaddooda inay iska daayaan, inay daayaan. Horeyna waan uga dignay, iminkana waan uga digaynaa. Hadduu maanta baxsado berri baxsan maayo. Marka waxaan u sheegaynaa inay iska daayaan waxna ay soo gelinayaan ummaddooda ku waxaynayaan. Ciidanka bilayskana waxaan aad ugu mahad celinayaa dadaalka badan ay ugu jiraan iyo saraakiishooduba ay si fiican uga hawlgaleen. Midiya waxaan u maraynayaa inaan dadka reer Burco ee joogeena maqlayana inaan markii ay arkaan sida iminkaba ay arrimahooga uga hawlgalaan inay nagala shaqeeyaan xagga amniga iyo xagga maarata waxaa xune waxaa wadaba markay arkaan.
Dhinaca kale, waxaa maanta lagu soo qabtay magaalada Burco xayawaanka loo yaqaan gallaydhka, iyagoo ay wateen dadka ugaadhsanaya xayawaankani. Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga caalamiga ee Soomaali Sat, magaalada Burco.